Baabajeyow, Muqdishoaad degantahay, 4 milyan oo Hawiyaha jooga Muqdisho, 3 milyan waaba hubaysan yihiinba. Waan dadaan mufsid, munaafaq, bakti Farmaajo aanan maqli karin waay.
Anugu afka aad ku hadlayso iyo aragtidaada lama yaabo. Ee dadkaas leedahay waa ku dhegaysanayaan baan la yaabaa. Ileen kanaa tahay. Arwaanalay ma kuwaaniya aan kuwaaniya war wax ma kuu taraa aba kuu taraa araweel jajaban wax ma lagu shubtaa haba lagu shubtay wax ma celinaya. Fikirkii caqligaas Fuaad Meeka ku ag fadhido faruurta ugu laafiyoonaysa ugu lahayd yaa maanta fariinkaaga dhegaysanayay. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa weye bulshada Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr mid kastoo muraad Ilaahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo. Kuwa xanuunsanna caafimaad taama ha siiyo, kan geeriyooday jannada udgoonada hooy ha uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samri baana ka siiyo, kuwa dhashaysan ama dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugayaan dhal badan oo barakeysan ha siiyo. Lamana dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaaliyeed badan Allah weyn waa weydiisanaya. Baryaha kanba social media waxaa haysan in la yidhaahdo Baabajey oo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo Wiilo la yidhaahdo. Anuna isqabaan baanba moodi jiray. Ileen wuxuunba isla duubaa. Dabeeto gabadha Wiilo la yidhaahdo ayaa madaxweyne Farmaajo wax ka sheegtay oo dhaliil fariin ah muujisay. Haddii ay muujisay gabadhii, bulshada Soomaaliyeed oo aragtida Farmaajo aaminsanay subscribe in lagala noqday in la ihaaneeyo lacaayay bilaabeen. Baabajey oo ahaa mid aada isugu dhow yihiin oo isaguna wax duubi jiray, wuxuu ahaa nin fikirka iyo fariinta Farmaajo xambaarsan ama taageeraha Farmaajo ah. Durbadiiba iyadii uu dhaliil usoo muujiyey. Haddaba sidaasi lamid isagiina kuwa dhaliila usoo muujiyey iyo kuwa goodinaya hadal xun yidhaha ama sidaasi lamid subscribe kala laabta ayaa dhacday. Waa midoo gabadha Wiila la yidhaa haddii ay hadasho ama fikirkeeda dhiibato ama dhaliisha yaa Farmaajo ama ammaanta yaa Farmaajo, xor bay u tahay. Wax xorriyatul qowl la yidhahda baa jira. Farmaajo in jeceli hadday jirto, in nacabna way jirtaa. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa weeye ciid aan ka khayr badnayn ba Abulahab iyo kuwii ugu dhowaa dhaliilay ku sheegayeen. Macdalaaba Farmaajo maa garanaysaa nin Soomaaliyeeda. Marka aragtideeda gabadha in lagu tixgeliyo oo ma garanaysaa cid aan subscribe lagala laaban ama aan la caayin baan qabaa. Waa gabadh Soomaaliyeed, fikirkeeday ka hadashay. Haddii Farmaajo diiddo iyo haddii kaleetaba waa dareen iyadoo xambaarsan tahay. Taas wataa. Kaloo ninka Baabajee la yidhahdona sidaas lamid a dareenkiisa iyo fariintu uu xambaarsan yahay waxay dee ma garanaysaa inaan lagu dhaliilin ama subscribe ba lagala noqonaya looran ama lagu jaayfin ama lagu caayin. Walow ay mudnayd labadoodu maadaama ay dad isu dhow yihiin oo dee walaalaha wax badan ay ka dhexeeyaan inaysan meel inta isu soo fadhiistaan isjaayfeen ama aysan iscaayin. Aragti ahaan waxaa la sheegaya inay baaranka ahayd, laakiin baarankii ma ahayn oo dee qof walboo dareen le baa og. Baashu markay xumaatay bay fariin baarankii ka dhigeen. Iyadu waxay mudnayd marka inay wax kastoo ay uurka ku hayso wax xeeriso oo ninka kan walaalkeeda ama magaranaysa wax badan ay ka dhexeeyaan ay wax ku xeeriso, isaguna sidaa si lamid ah. Hase ahaatee ilaan meel kasta lagama waaye dhexyaale. Faamil dhexyaal laga waayi maayo, saaxiibo dhexyaal laga waayi maayo, walaalo dhexyaal laga waayi maayo. Dhexyaal meel walbuu jooga isagoo dhuuni doonaya, aakhirkana meel xun buu ku dhintaa. Dhexyaallada marka kale ah oo kala damiir roon waa kan dhexyaallada waaweyn aan haatan ka hadli doono. Cabdinka Cabdiqaadir baa la yidhaa, bal ninkaa weynaaday caadifadda iyo cunfiga ka muuqda iyo xanuunka ka muuqda, bal haatan ila yar daawada.
Baabajeyow, Muqdishoaad degantahay, 4 milyan oo Hawiyaha jooga Muqdisho, 3 milyan waaba hubaysan yihiinba. Waan dadaan mufsid, munaafaq, bakti Farmaajo aanan maqli karin waay. Waryaa, magacooda ma maqli kar, magaciisa hadday maqlaan elerjiga ku kacaya. Waa dadkii shalay usoo
Westernkuu joogaa, wadamada reer galbeedka, amniga iyo nidaamka iyo dowladdu ay ka jirto. Muddona waa joogay, dareenkiisuna waa sidaa. Miduu sayidku kolkuu tilmaamaya beel ahaan beesha magaranaysaa ninkan uu kasoo jeedo waa kuwuu sayidku yidhi darisnimo Abgaal baa leh. Dareen ahaanna Muqdisho waa caasumad, xaafad qof loo kala bato, hase ahaatee waa caasumad Soomaaliyeed. Caqli nin aqoon-yahan ama garaad leh aragtidaa kuma hadleen, isagoo ma garanaysaa iyadee dareen caasimadood ogina magaaladii tay. Weliba dadkaa kale ah qof lala feecshamo iyo qof ma garanaysaa fariin meel loola soo fadhiisto way kala yihiin dadku. Nin dhalinyaro ah oo naafa ah inalayaalku waa waxyaabaha qaar oo laga xishoodo. Qofka dumar haddaad ba isa siiso dareen ahaan istirtan anigaa iskale. Inalayaal waxaa la yidhahdaa qofka martida ku ah inaad ka xishooto. Darisnimadii dareen ahaan sayidku ku tilmaamay waa midoo mid dhacan maray oo dareenkeedii male oo doqonnimada ka muuqata weeye fikirkiisu.
Waa tan kaleo ninankan, ma ogtahay ba curyaankaba caga looma waayina caynkaa waxa loo yidhi kuwa cararayaa ladan inay ku cibro qaateen baa leeyihi. Waa nin naafaa wey. Dareen kasta iyo fikir kasta oo uu xambaarsan yahay in madaxa loo salaaxo la yidhahdo haye maaha, mudnaan kaleeto cay iyo ishaaro toona male. Laakiin caqliga uu shalaf aadmeeka derbiga kula soo fadhiisanayo, ugu dhoola cadaynayo, ugu munsuunayay oo uu bulshada ugu soo bandhigayo oo isu haystay fariin fiican uu dadka u bandhigayo, waa makhnuud. Nin makhnuud meel la fadhiista macnuhu keenayaa muxuu yihi? Jiisna ka xishoomayo, indhoolna ka xishoomayo, hadal wanaagsan oo bulshada waana keeni maayo, inuu cunfi iyo caadifad iyo ceeb kala dhex dhigo mooyaane. Marka waxaan oran lahaa Cabdiqaadir Buushow, dib isugu noqo. You disgusting. Foorintaadan ahaa, bal CV-gaaga iyo backgroundkaaga dib u noqo. Fariimaha Finland kaaga imaanaya ficilkood ma fiicna. You know who you are. Marka waxa weeye, dalkii ha aadin oo dareen xun hala aadin, wax kugu duugan hala oge. Bal horta Ilaahay dambi dhaaf weydiiso. Makhaaniintaad shala faafinayso fariinta fiican dadka uga dhigaysay, haatana laga joogi lahayo iyagoo malaayiina bulshadii ay dhex marayaan. Kow baana ka ahayd oo ninkii ugu horreeyay oo wareysto warka qaada adigu ah. Maxaa lagaa dhegaystaayo waana ah yaase isleedaha war buu kaa qaadanaya, adigaaba wareersana. Saas wataa. Nin kaleetaan arkay isaguna ceebtiisa maaha, kaas waa caadadiisa wayna caliso. Bal dhegeysta ninkaa miskiinkaa siduu ugu goodinayay.
Ilaahay si kama wax kuu dhacaan oo gacan wax magarataa kusoo gaarta, annaga cafi saamax. Haddaa dhimato annaga wax ma kaa halayn, aakhira wax ma noo qabsan kartid. Waas cafin.
War Dhiiga.
Yaa waay?
Adiga.
Yaa waay?
Adiga, annaga waa iscafin.
Ma Maqlin baan hadda soo galay, dhimashana kusoo gaariy halay hor, maxaa waaye?
Haddii ifcal qof aan is ogeyn si kama kuu disho, aniga adduun aakhira wax isku haysan faras aakhira.
Dooley dabkaabe yaa haddana dulnimadiisa xambaarsan wey. Qofka garaadka iyo garashada leh aragtidaas ceeb buu arkay, waxaan camal wacan ahayn. Hase haatee qofku kolkuu dulli yahay uusan dareen lahayn, dabiib buu u arkaa. Marka waxa weeye, Baabajey waa nin dhalinyaraha oo Soomaaliyeed, magaaladiisii jooga, ha lagu xushmeeyo aragtidiisa iyo fariintiisa iyo fikirkiisa, ha lagu xushmeeyo. Yaan loo goodin oo curyaannimada lagaga faa'iidaysano camal looga dhigin. Haddii uu marti yahayna oo dee kaba soo qaad aragtida magaranaysa qofkaan aqoonta lahayn ee dareen ahaan uu doonaya ay tahayna, war martida maciin baa lala doonaya, waa laga xishooday, waa la maamuusaa, inanlayaalka waa la tixgeliyaa. Dadku maxay isugu soo booliyoobaan oo hibo isugu qaadaan? Waa dareenka wanaagsan iyo soo dhaweynta iyo soo jiidashada weeyaan. Marka dadka reer Muqdisho waan ogahay, dad dareen wanaagsan weeyaan, dad Soomaalinimada ku weyn tahay weeyaan, waa dad dareenisnimo wanaagsan weeyaan. Quurs loogu qaadi maayo mid xun aan dareen lahayn iyo mid kaleeto waxa weye garasho aan lahayn, oo inta wanaagsan baa badan. Hase ahaatee dareen ahaan iyaga haddii aan tilmaamo ama intii fikirkooda iyo fariintooda xambaarsan, warse xaliya hagee xanuun waa jiraa, waaba aragnaaye. Xumadda idin haysa miyadan xigmad ku keenayn? Dhalinyaraa idin daawanaysa, dhallaan baa idin daawanaya, waa laydinla yaabeeyey. Marka aad ku jisaaraysaan oo jees jees ka dhigaysaan jiis miskiin oo dalkiisa jooga, idinkoo qurbo jooga weliba oo gaalo oo gacan haatinaya oo waxa weeye aqoontii iyo horumaradii iyo dariiqyadii iyo daawooyinkii arkaya. Marka dayac iyo darajo xumo iyo damiirku wuxuusan qaadan aad dadka la doontaan, maxaad nafacoo dalkiina u keentay, dadkiisana maxaad darajo uga tagteen? Aakhiri adduunba kuwa seegay dulmiga waxa weeye dee god la galaya baa tihiin, magaxumaana meel walba iniin taalo iyo maamuus aadan lahayn. Marka waxaa idin oran lahaa, ha lagaga xishoodo dadka dalkooda jooga, dareenkoodana hala tixgeliyo. Ahaadaa mucaarad, ahaadaa muxaafad, dadka Soomaaliyeed ee ma garanaysaa ee aragtida halkaas aadee subscribe kala noqda, idinku maxoolaa tihiin? Kuwa qaadanaya aragtida xambar, idinku maxoolaa tihiin? Maadan caqli aad leedahay iyo dareen aadan leedahay adigu ku socon karin. Qofka kanse fikirkiisa miyaadan tixgelin karin? Yaa walba haddii caqligiinu ahaa heblaayo subscribe kala noqda iyo hebel subscribe kala noqda, hadduu caqligiinu ahaa iyo ishaaro qof idin siinayo, idinkan baawul meel buuran jirinba, wax idinku dhex jiraanba jirinba, caqligeenba xor ka ahaynba oo dad la maamulayaad ahayd. Marka waxa weeye, qofku xorriyad buu leeyahay aragtidiisa, ha lagu tixgeliyo, yaan loogu goodin oo loogu hanjabin oo ciil iyo calool xumo loola doonin. Waliba dadku way kala tahay. Baabajey anu aad baan u ixtiraamaa. Baabajey waa nin Soomaaliyeed, haddana dee Soomaali buu ka dhashay, oo Soomaalidana qofka magaca iyo wax magaranaysaa maamuuska leh oo magaranaysaa waxyaaba xataa maaweela hadduu bulshada soo taray.
Aana ku tixgelina dadka kaleeta taalle u dhisi lahaayeen. Waxaad filmaan dhegeysanaysaan ama aad daawanaysaan, turjumaan buu idinka ahaa. Waqtiyo badan buu u saamaleelay inuu idinka qosliyo ama idin maaweeliyo. Maantana haddaad aragtidiisa dhaliil uga dhigtaan, dee waa dullinimo iyo waxaana damiirku qaadan. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmana gacal, waxaad leeyahay warsal iyo war khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.